Dadka culimo isku ekaysiiyeen. Adolma dad waxaa jira caamo ah, culimmadii caanaya aflagaadeynaya, laba arayna ma ku laqbayn karo. Meeshan isaga haddaad dhahdo xoogaa noo muxaadare, haddaad dhahdana kelmad kama jeedin karo. Kaali khudbee haddii aan dhahdo aan ku khudbayn karin, bal laga yaabo faataxada eesh inuusan sixi karin. Markaasuu afkiisa iyo carabkiisa wuxuu ku taagayaa culimmada, marka uu ka taagaya qolo waa caamadu xaggaasay mareen, qolana waa kuwa waaye waa dadan culamo aan ahayn oo iska dhigaya inay yihiin culimo, inay yihiin markaa iska dhigaya oo culimmadii caanaya, culimmadii markaa aflagaadeynaya, culimmadii marka wax ka sheegaya. Marka muxuu leeyahay? Wa calaamatu ahli lbidac alwaqiicatu fi ahli aladab. Walihaada salafka waxay ahayd ruuxa haddii lagu arko inuu culimmada duraayo, culimmada ahlu sunnaha wax ka sheegaya, ducaada wax ka sheegaya, caanaya, aflagaadeynaya, magacyo u bixinaya, waxay ninkaasi ku tuhmi jireen iimaankiisa, way tuhmi jireen iyo islaamnimadiisaba. Waayo maxaa yeelay culimmada qaarkooda waxay qabaan ruuxa culimmada caanaya inuu gaal yahay. Iska ilaali. Waxaa ka mid ah Abu Xaniifa ayaa ka mid ah madhabkan axnaafta oo xanafiyada, ayaga waxay qabaan ruuxa culammada caanaya aflagaadeynaya inuu gaal u yahay. Limaada? Sidee buu gaal ku noqday? Lianna ninkaan culammada uu aflagaadeynaya, ninkaan culammada caanaya aflagaadeynaya, culimmada muxuu u tacninaya? Liajli maada? Diinihim, soo ma? Walihada salafku waxay yidhahdeen: man tacana fi lculamaa tacna fi ddiin. Ninkii culimmada caayo oo wax ka sheega, wuxuu caayo yeesha diinkii buu duray buu wax uu ka sheegay. Waayo haddii culimmada la caayo la aflagaadeeya, waxaa meesha ka baxaya bulshada iyo caamada kalsoonidii marka culimmada ay ku qabeen ayaa meeshii ka baxaya. Marka ummaddii yaa wax baraya, marka yaa wax u sheegaya, marka mada juhalaa waa may. Marka waxaa loo baahan yahay marka qofka inuu kala fahmo, uu kala saaro midka caalimka ah, cilmiga yaqaano, dacwada u soo halgamay, iyo midka caamiga iyo midka oo iska dhigaya ish culimo markaa iska dhigaya, inuu marka qofka u kala baxsanya waa muhiim. Walihaada haddii aan taabto laba faqro ee laba ruux muhim ah aan taabto, midna Nairobi uu joogo, midna Ceelasha Biyaha uu ka qayqaylaya, haddaan taabto labada ruuxood, waxaa lagu yaqaanaa min qadiimi zamaan ilaa yowmina hada, waxaa lagu yaqaanaa ay kucaan ay ku yihiin majliskooda inay ku faakihaysaan culammada. Waana sii darow. Waxaa ka sii daran sheekii adiga wax ku soo baray haddaa gaalaysiisid. Soo nasiib daro sooma? Adigoo shalay jaahil ahayd, istuudi baa dhex fadhiisay, sheekaaga cajaladiisa aad u duduuweysay.